Aniga waxaan rabaa inaan isku darsado dhowr qodob oo ah marka hore clarification inaan sameeyo, inaan waxyaabo oo aan caddeeyo. Horta markii laga hadlaayo sharci, waxaa wakiil ka ah wasaaradaha. Waa policy iyo xeer markii la sameynayo wasaaradaha mas'uulka ah, wasaaradaha sameeyaan. Saad ogtihiin, hadda sharcigan nabad sugidda maalin markii la akhrinayo waxaa yimid wasiir Xagaay aa akhriye, taliya Mahad Salaad muusan imaanin. Marka macnaheeda waxaa waaye mas'uuliyadda wasaaradda amniga iska leh, wixii su'aalaha ayadaa laga weydiinayaa. Midda labaad waxay tahay, markii laga hadlaayo sharci la sameynaayo, waxyaabaha aas-aasiga ah oo la fiiriyo waxaa waaye dastuurka. Mar sharcigaas hadduusan dastuurka khilaafaynin, uu asalka sharcigu uu yahay dastuurka, maxay ahayd xeer hoosaadka waxaa ka muhiimsan dastuurka noo yaalo oo maaragtay aan leenahay oo ku-meelgaarka ah. Dastuurka aan leenahana qodobkiisa 126aad wuxuu madax banaaneynayaa amniga dalka, wuu madax banaaneynayaa, ma federaaleynaayo, ma fahanteen? Marka xoogaa waxaa asal ah dastuurka inaan xigano oo shuruucda dalkan uu yeelanayana ay maaragtay asal ahaan ay dastuurka uu asal u yahay. Sida aan u jeedno hadda sharciga nabad sugiddana dastuurkay soo xiganayaan qodobkan ah, maxay ahayd, 126, wayna apply gareeyeen oo ma aysan khilaafin. Teeda kaleeto, maadaama sharcigan hadda nabad sugidda uu yahay sharciguu horeeyey ee hay'adda nabad sugidda loo sameeyo, aadow dalkana muhiim ugu yahay. Annaga dhan waa isku raacnay inuu muhiim u yahay. Muhiimadiisa cid hadeertaan maaragtay su'aal ka qabta ma lahan. Waxaa kaloo jirto in maaragtaye sharci mar kastoo la keeno ay furan tahay in amendment wax la dhahay lagu sameyn karo. Sharciga markii la keeno ma ahan weligii sidaanuu u jirayaa, ma ahan maanta intaa ansixino oo haddana after one week wax isbedeli karaan, waa la soo celin karaa, waa amendmentia lagu sameyn karaa, calashaan wax ka bedela lagu sameyn karaa. Waa awoodda uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, labada aqal awoodda ay leeyihiin waaye in ay maaragtay sharci kasta oo waddanka uu leeyahay xaaladii soo kortaba laga update garayn karo, amendment lagu sameyn karo. Marka waxaan leeyahay aniga sharcigan oo hay'adda nabad sugidda loo sameeyey oo ah markii ugu horreysay wax lagu farxo waaye, waana maaragtaye Soomaaliyana xoogaa maalinba maalinba ka dambeyso tadawuray sameynaysaa, horumaray sameynaysaa. Muhiimadda sharcigan uu leeyahay waxaan rabaa marka annagoo oo tixgelinayno maaragtaye badqabka ummadda Soomaaliyeed, hantidooda iyo sharafkooda iyo cirqigooda, hay'addan inay sharci heshana ay muhiim tahay, inaan fududeyno ayaan codsan lahaa. Aada u mahadsantihiin.